Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora, 18-ka Disembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago, muuqaalo iyo xogo fara badan oo aad ka heli karaysaan page-ka Duni Xora. Telegramkana waad imaan karaysaan si muuqaalo fara badan oo xogaha aan idinla wadaagayna ku saabsan aad u aragtaan, maadaama ay adag tahay in halkan aan ku wadaagno. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegramkaba. Derbiga 100,000 ee page-keenan Crypto Somali Media One Facebooka waxyaraa ka dhiman, khiyaaray, aan kasii tilaabno derbigaasi. Israailiyiintuna iyaguna isku dayaan mawjadii Gaza, maadaama ay ku fashilmeen in Maraykanka dagaal aada u weyn ay geliyaan oo ku aadan dunida Bariga Dhexe ah. Olola aada u weyn ayaana Maraykanku iminka bilaabay, gaar ahaan culays uu ku saarayo dunida wadamada Islaamka, gaar ahaan dunida Carabta, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo dhinaca marka ay noqoto Masar, Jordan iyo wadamo kale ayaana la filayaa in weeraro ay ku qaadaan in Xuutiyiinta Baabulmandab la yiraahdo bataataba banaanka ka maraydaan, haddii kale waxa waaye waa isdagaali karaynaa. Oo 51 dal oo kala duwan oo isbaysiga NATO maraakiibtoodii oo wada dhamaystiran ay safka hore marayaan, haddii aaneed Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo dhinacan kale markaynu digaarka Amerikaanka ahaay oo weli madaxa daboolanaya. Saacadaha aan idinla hadlayna waxaa jirtay duqeymo aada u waaweyn oo dhinaca badda Xuutiyiintu ay ka geysteen oo maraakiibta Maraykanka ay u geysanayeen, inkastoo eriyada maraakiibta ay ku agdhacayeen weerarada ay geysanayeen, laakiin waxay ahayd oo qura uun inay ka mamnuucaan. Hadafkoodu uu ahaa in Baabalmandab maraakiibta Maraykanka ee dagaalku ay galaan, taas oo iyaguna ay taagan yihiin jihada xeebeedka biyaha Soomaalidan gelaynaahe, biyaha Yeman ma imaanayno. Xuutiyiintuna ay taagan yihiin 1 mitir oo biyaha Yemana haddaydun soo gashaan cagahan idiin laabeena. Sawaariikh ayaana jirtay iyo gantaalaadu dhaadheereeya oo eryadaasi ay ku gamiyeen iyo daroono. Xaaladda ayaana aada u asag, laakiin waxaa jirtay iyada naftigeedu in Yeman ay ku dhawaaqday in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka laga quusanayo in ceel shidaal uu shaqeeyo. Haddii isbaysiga NATO iyo eeyahoodan iminka dunida Carabta ee doonaya in Yeman ay ku weeraraan, maxaad Israa'iil jidka uga xirtay, ay noqon doonto in Imaaraadkii Sacuudi Carabiya shidaalkooda lagu kala tegayo, kaasoo isaga naftigiisu 9 percentage-ka dunida galbeedka. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Duni Xora Telegramka muuqaalo iyo xogo kala duwan ayaan iskula wadaagnaa oo ay adagtaa muuqaalada in halkan aanu idinkula wadaagno. Waadna imaan karaysaan page-ka Crypto Somali Media One Facebook, isaga naftigiisu linkiga waa yaalaa meeshaas, waad ka heli karaysaan. Badhanka page-ka 100,000 inuu noo sii gaaro waa noo sii taaban karaysaa, asxaabtada waa la wadaagi karaysaa, gruubyada kamid ah waa kusii tuuri kartaa. Eebana hana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.